Marka hore.
Waa soo dhaandhow.
Magaca walaal?
Yaxya.
Yaxya, waxaan ku weydiin, saad u aragtaa in badda Somaliland la siiyo Itoobiya?
Waa arrin khalad ah arrintaasi. Muuse Biixinada waa nin waalano, maalinta bana inaguna iibinaya hadduu dalkii iibiyey. Dal hore uu gooyey baa maanta la la'ayay. Inuu Itoobiya la heshiiyo maanta yidhaahdo dekedaa ku wareejinaya. Waa arrin khalad ah arrintaas. Baarlamaankuna waa inay ka hadlaan.
Ma taageersan?
Ma taageersan. Waa arrin khalad ah arrintaas. Saxana ma.
Waxaan u arkaa waxa weeye arrin khalada oo aan la filayn oo waxyeello ku ah ummadda Nebi Maxamed ee Islaamka, waayo waa baddu waa bad Islaam, waana baddii Somaliland. In gaal iyo Yuhuudi uu soo galo oo la siiyo xaq laguma laha oo uu addoommo inagaga dhigto. Waxaannu leenahay Muuse Biixina, haddii aad noqon weyday Islaam shahaadanaya oo Ilaahay yaqaan oo aad gaalnimo ku caddaatay oo xabashii siisay badayadii, ma qaadanayaanu ku leenahay.
Magaca?
Cabdirasaaq walaal.
Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinaya, saad u aragtaa badda Somaliland la siiyo Itoobiya?
Waa heshiiska madaxweyne Muuse Biixi uu la gaadhay Abiy Axmed. Heshiiskan waan soo dhaweynaya aragtideeda. Nimankan Xamar ka hadlayana waxaan leeyahay, war dhulkan Soomaalida doonaysa waa kuwa madaaficda ku garaacayseen. Caqlaa loo baahan yahay saaqo goormad xilowdeen durba. Nimankan waa nimankii waxba idin may dhigan dee. Waxba inaan Etoobiyaan iyo Xabashi miyaan Islaam lahayn iyo waxaa lagu meeraysan. Waar nimankani nitaalo inooma dhigan. Soomaalidan iyo dhulkan ay doonayaanna Muqdisho inta diyaaradda ka soo kacdaa bay Hargeysa duqaynays. De waxaas caqli ma ahee. Heshiiskana waddankuba waa gaadhaa, caalamku waa loo baahan yahay, dee horumarka waa loo baahan yahay. Dekedan qalalanna dee 33 sano ina ag tahay ladii wax tarayso ay saa qalaylka ahayd, dee waxba ku falmayna dekedan qalalane. Dee horumarka waa loo baahan yahay bulshay, yaan dee madaxweynuhu yaa laga laalaadin.
Horta dee walaal, waxaanu ku eegaynaa waxyaala badan baa lagu eegayaa marka laga hadlayo mawduucyada ay dawladdu gelayso. Mawduucyada dawladdu gelayso waxyaala badan bay u qaybsamaan. Waxaa ka mid a dee nidaam iyo system baa dalka jira. Dadku inta badan, dadka aan ehlu caqliga ahayn ama cilmiga fiican lahayn, waxay ka fikirayaan markiiba waxbaa la bixiyey, waxbaa la boobay, waxbaa la qaatay. Institutionaa jira, dawlad baa inoo dhisan, xeerdejinin baa jirta, baarlamaan baa jira, guurti baa jira, nidaamkiiyo systemkii dowladnimada inoo dhisan. Waa la galaa heshiisyada, adduunyaduna way gashaa. Markaad wax gelayso, waxna waad bixinaysaa, waxna waad helaysaa. Haddaynu dekad bixinno, waxaynu ku bedelayno maynu helaynaa. Waxaynu ku bedelayna helaynaa wuxuu noqonayaa waxa inoo qalma. Taana jaranjaro iyo process iyo waxay maraysaa, nidaam bay maraysaa. Golaha sharci dejinta u taallaa, qaranka waxyiis kala duwanaya u taallaa. Wax layska odhanayo Muuse Biixi bixin karo, aniguna bixin karo, qof kalena bixin karo maaha. Laakiin waa wuxuu taalla nidaam iyo hab la raacayo. Laakiin haddaynu Facebooka ka qiiroonno aan nahno dalkii baa la iibiyey, Muuse Biixi dalka waxaa loogu doortay inuu heshiisna geli karo, waxna ka hadli karo, waxna keeni karo, waxna dhiibi karo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay habka nidaamka sharcigaa uun ha la mariyo. Bedduna wax go' lagu qaado ama wax gunti lagu qaado ka weyn sharci bay maraysaa. Markaynu heshiiska aragno, qodobadiisa aragno, xeerdejintu ama ay ku qanacdo, markaas baa la baasgarayn karaa. Haddii aanay taasu dhicin oo aan midmadow ku aragnona, waynu ka joogsan karaa. Marka wax mushkiladu kuma jiraan. Dadkana yaan la manjara habaabin, yaan la odhan waxbaa la dhacay, waxbaa la iibiyey, waxbaa go' lagu soo qaatay. Waxaas wax shaqaynaysa maaha. Aad iyo aadna waynu soo dhaweyn haddaan nahay aqoonyahankii.
Magaca?
Xuseen Said Cabdiwalaal.
Xuseen, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa in badda Somaliland Itoobiya heshiis lagula galo inay maal gashato?
Walaal, horta marka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dhisan innagaa u dooranay, innagaa dooranay, sharci baynuna ku doorannay, ayagaynu dalkaynu ka mas'uula. Taas horta waa taa. Ta kale, heshiisyo qaran baynu nahay dhisan oo 32 sano baynu qaran ahay. Caalamka wax badan baynu ka iibinaynaa, waxna waynu dhaafsanaynaa, waxna waxa weeyaan ayagaynu wayswadaarsanaynaa. Marka waxa weeye fikirkaa dadku sida kale u arkaan, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ta kale, Soomaaliya oo waxa weeyaan golaheedii ee baarlamaanka maanta la hor keenay oo laga doodayey iyo madaxweynuhu ka hadlayey oo lahaa waxa weye dalkii baa la iibiyey. Waxa weeye laba qaran baynu kala nahay oo kala madax bannaan, jaarnimayna ka dhexaysa. Haddana wadahadal baa inoo socda, waxa weeye si wanaagsan loo daadihinayey. Wadahadalladii inoo socdayna waa dhaliilayaan. Marka waxaan leeyahay iyaguna ha ka gaabsadaanoo wax dadkan curfi gelinaya iyo waxa weeye wixii loo geystay ee dagaalkii sokeeye ka dhacay waddanka, wax nabarkii sii dheeya yaanay maantana xoqin. Marka madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye institution baa inoo dhisan, golihii baarlamaanka yaalla. Waxaanu wax la qariye maaha, golaha baarlamaanka la hor keenayaa, waa laga doodayaa. Haddii dan loo arko waxa weeye waa la fulinayaa.
Haddii kalena waxa weye xukuumadda waa lagu toosinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaa?
Magacay Jamaal Salaam baa layahay.
Jamaal, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa heshiiska uu Muuse Biixi kula heshiiyey in badda Somaliland la siiyo Etoobiya?
Waxaan kule walaal, heshiiskaas waxa weeyaan madaxweyne qaranku xaq buu leeyahay inuu dowlad kale la heshiiyo, inuu waxa uu arko uu dalka inuu fiican inuu qabto, xaq buu leeyahay madaxweynuhu. Waxaasna waxaan u dooranay weeyaan. Tana waxaa ka mid tahay mashruucyadii la qaban jiray bay ka mid tahay, wixii dowladda qaban jirtay buu qabanayaa. Waan soo dhaweynaa arrintaas, waa arrin aad u fiican, waan soo dhaweynaa.
Inay dowladda Soomaaliya ka soo horjeesto arrinta.
Cid kastoo, yacni cid kastoo ka soo horjeeda arrintaa, annagu waan cambaaraynaa. Cid kastoo ka soo horjeeda, waayo waxaan u cambaaraynaynaa annagu Soomaaliya kale dowlad baanu, dowlad madax bannaan baanu. Dowladdeedu waxna way keeni kartaa, waxna way diidi kartaa. Dowladdeedu waxa ay ogolaatay anagu waan ogolay, waan soo dhaweynaa shacabka haddaan nahay Somaliland. Wixii laakiin dowladdeeda ayna ogolayna, cidna naguma khasab karto. Dowladda Soomaaliya teeda ku filnaato. Marka madaxweynaha Somaliland waan soo dhaweynanaa, waxaan leenahay madaxweyne guul, guul baan ku rajaynaa.
Shaakiya Xaaji Ibraahim baa la yidhahaa.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa: saad u aragtay in badda Somaliland heshiis Muuse Biixi kula galay inuu siiyo Etoobiya?
Waxaan u arkaa hawl wanaagsan oo soo korodhay oo dalka iyo dadkaba u soo korodhay. Waxaanaan idiin sheegayaa, qof waliba intuu gaadhay iyo intii uu arkay ha ka sheekeeyo. Waddankan dawlad baa xukuntaa, iyadaana mas'uulkeedu saaran yahay. Dad baa haddana waxa ku sheekaynaya dawladdu baddii ba iibisay. Wax la iibiye ma jiraan. Horta badda waa la kireeyey, wakhtina waa loo qabtay. Haddana DP World soo Hargeysa soo Berbera ma kire, lagama kirayn, sidaa looga kireeyo kale looga kireeyey. Waxa weeye madaxweynaha waa ku mahadsan yahay wixii waxqabada iyo wixii dalka mas'uuliyadda isagaa ka ah isagaan daba fadhiisanayna. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Maxaad ka leedahay inay Soomaaliya ka soo horjeesto, madaxda Soomaaliya tiraahdo arrintaasi suuragal maaha?
Waxaan idiin sheegayaa taa Soomaaliya halkan shughul kuma laha. Somaliland baa la yidhaahaa. Xornimada waa ugu horraynay Soomaaliya. Kuwa haddeer kula dagaalamaya xabadda kugu soo ridaya, kuwii berigii hore diyaaradda kugu duqaynaya ma weeye. Dadka haddeer joogo dhan warkama hayaan, mana arag. Dowladda Itoobiya ti aynu magan gallay ee ina soo dhowaysay ee ilaa iyo SNM ti aynu dabada ku haynabe, dalkana dee inagama qaadayso. Waxa weeye waynu ka kiraynay, halkaa ay ka kiraytay dee ayay isticmaalaysaa. Dadka waa ersuxuyaa wax loogu sheegay.